Ninkan waxaa 50 qof caana la kulmaa. Lambar 20 ah, 21, 20, wax kana ku qabaa la kadib. YouTube miya?
YouTube waay.
Dhalinyarada YouTube waa hambaliya saaxiib. Meeqa maraysaa subscribe-kaaga?
41 subscribe.
41 waa shaqeysa wallah oo Soomaaliya joogto no.
Soomaali joogo.
Shaqa adaga qabat. YouTube dadka subscribe horta waa meesha ugu adag media la isticmaalo.
Waa sax.
Xaqiiqada aniga 200 iyo xoogaa yar ugu xiran.
Waa sax.
Waxaa malaa 233 aan ku ogaay.
Sax.
Baryahan wax ma soo dhiga, caajis ay kale.
Baryaa waa hurde.
233 had inta imaada ninka dhalinyarada waqti badan oo juhdi energy haya hala soo aado garabkiisa.
Mid kale waday. Challenge waxaa waday 48 saacadood inaan kula kulmaa 50 qofood oo caana.
Meeqaad maraysaa?
Hadda waxaa marwaya ogolaan 20 qof oo kusii dhowaa.
20, aniga qofka 20aad ma ahay.
Waa ku dhowaa hadda.
Ah, mid kale.
Gaarin.
Qof kale caadi meesha maray soo qabsano.
Waa diyaar.
21 asaa ku naqaayo.
Haye, xaalada macquul ma noqon kartaa?
Ma waa samey kartaa 50 qof moo.
Ah.
Hadda 20 maraysido.
Ah.
Qofka 21aad ku rumeeya ka waran?
May rumee.
Makuu samey karaa? Hore aad ma u aragtay?
Amay.
Samiir daacadaan ku geynaa soo baxa.
Soo bax.
Waa kana. Ani 20 maheno. Ninkan waxaa 50 qof caana la kulmaa. Lambar 20 ah, 21, 20, wax kana ku qabaa la kadib. Alaan kadib walaasha ay kanaan ku
Weyne mas-uul haddana maanta qabanay. Challenge waxaa wadnaa 48 saacadood kula kulmi karnaa 50 qofood oo caana.
Waa kula kulmi kartaa. Hadda inta I think 30 qofood, 40 qofood waa ka qabsatayba.
Waa sax.
Ani qofkaanay ma ogi tirada wallahi, laakiin waa la kulmi kartaa.
Tirada anaa qiyaasi wadaa.
Dadka tiriya dheh, haddii 50 qofood oo caana isqabataan, dadka waxaa leedahay subscribe-ka iyo xukunkaasa ku leedahay. Haddii la 50 qofood aa gaarsiin weysid, xarfaane waxaa leedahay markaan idinka soo ballantan soo oofiyaa noo balane. Waa challenge.
Waa challenge.
Aad iyo aad.
Mid kale ku weydiiyaa soo dhaweynta walaalkayga.
Kiin Cayda waan soo dhaweynay, si qurux badan aa loo soo dhaweeyey. Haddana magaalku jooga waa YouTube, asagoo magaalada wareegaya waa la arki doonaa, ma fahantay?
Insha Allah.
Saaxib, Xamar kusoo dhawow waan leenahay, waddankaadana imow.
Ee alxamar meel ku doonaa.
Aa, waddankaadaa joogtaa.
Aad waa mahadsantahay. Challenge waxaa wadnaa 48 saacadood kula kulmi karnaa 50 qofood oo caana. Qofkii sagaalaad aad tahay oo lala kulmi marka soo dhawow.
Waa dhawaa saaxiib. TikTok maano?
YouTube.
YouTube-ka meequu maraa?
Oo maraa 40.
Aada uga farxsan ninkan dhalinyarada ciwaankiisa YouTube-ka maanta inaa ku jiro qofkii 49aad noqon. Wallahi waa nasiib badanahay. Saddex qof kale hadday imaadeed booska waa ka bixi lahaa maano ani.
Maya, qofkiis macnaha 50 qofood lala kulmi.
Macnaha haddii dad kale imaan lahayn ani booska ma ku jiri lahayn maano. Nasiibkaasaa leeyahay. Ani waa ku faraxsanahay qofkii 49 inaan noqdo, laakiin ani lambaraan jeclaa, 44aan jeclaa, laakiin 49 maadaama noqdo waa ku faraxsanahay.
Aad waa mahadsantahay walaalkay. Dadka kugu xiran maxaa leedahay?
Wallahi dadkii ku xiran waxaa leeyahay soo dhawaada, sii dhawaada, soo dhawaada, hoosta inaga soo gala, ninkaan YouTube-kiisa ha lagu yaabo.
Aad iyo aad.
48 saacadood kula kulmi karnaa 50 qofood oo caana.
Sax.
Dadka nasiib u yeeshaa kamid tahay inaan la kulana maanta.
Haye.
Soo dhawow, ma la kulmi karnaa, macquul ma tahay?
Aad iyo aad, waa qolgal bay tahay.
Waa sax.
Waa haddii aad dadaashid.
Dadaal noo yar waa arkaysaa, qur'aan 6 saac qoraxda ma dhacaysaa.
Horta wax walba haddaa mugsantahay, haddaad dadaashaa la kulmee.
YouTuber waa kala YouTuber kala xaaladiis.
Sax.
Marka macquul ma noqon kartaa isla saa isleedahay adiga?
Yani xaalis qaabkee?
Macnaha inaan la kulmi karto qofood oo caana.
Hee. Haa.
Qof kastaba dantiisa raaca ahaayo.
Sax.
In lala kulmo ma sahlan tahay?
Haa, no problem.
Kula fududahay.
Dadka isma nacab mugsantahay.
Waa sax.
Way is jecel yihiin.
Waa sax.
Dabcan waa la kulmi kartaa.
Waa dad qalbi xaarina leedahay.
Haa.
Aad waa mahadsantahay walaalkii qaaliya.
Sharafi karaam.
Sharafi karaam sidoo kale.
Guuleyso, thank you so much.
Saadiqoo, soo dhawow.
Waa dhowaa landhere.
Walaalkay, waxaan sacabkay macnaha dadka igu xira ka ballan qaaday 48 saac soo socoto inaan la kulmi doono 50 qofood oo caan.
50 qof oo caana?
Haa.
Dee hadda raadi dadka caanka, anigu caanka kuma jire.
Dadka waxay ku tuhmayaan dadka caanka inaa ku jirto.
Aan warku siiyo.
Saasay koo soo direen.
Horta qof meel kasta laga helayo Oo meelaha fadhiyo, laamiga dhex maraya oo badda jooga, aniga meel walba laga helaya sax.
Haye. Dadkiisa iskala maho. Marka waxaa nasiib u yeelatay inaad noqoto qofka sideedaad.
Maanta 200 waa la kulmi kartaa.
200 la kulmi karaa.
Jaaniska haysato. Maanta 200 waa la kulmi kartaa.
200 la kulmi kartaa.
Waa wada joogaan.
Adaa
Haddaysan halkan isugu imaan lahayn maada hesheen.
Adaa mahadsanta horta.
Waa mahadsanta. Magacaa?
Axmed aa layidhaha.
Axmed, barasho wanaagsan, guulayso. Dabada ciwaankiisana subscribe-ka usoo badiy, kolley waa YouTube malaynaa.
Dadka ugu xiran maxaa leedahay waa yidhi?
Dadka igu xiran horta reer TikTok u badan yihiin.
Waa sax.
Dad waaweyn baa u badan yahay, odayaashii hablaha daawada.
TikTok aan muuqaal waa tagaa.
Haye.
TikTokna waa tagaa, YouTube waa tagaa.
Aad iyo aad.
Dadka ugu xiran maxaa leedahay?
Odagaas anoo iga socdaa laga warqabo. Guulaysta.
Adaa mahadsanta. Muscab, soo dhawow.
Waa dhawow walaal.
YouTube sikaba kusoo dhawow, oda magacaada ku bilaabaayo. Waxaa la kulmayna challenge waxaan wadnay 48 saacadood ma kula kulmi karnaa 50 qofood oo caana. Qofkii afraad oo nasiib u yeeshaa kamid tahay in challenge soo macnaha in la weydiiyo oo ama lala kulmo nasiib u yeesho.
Aniga magacii Muscab Saacid oo ku magac dheer Muscab le adii Muscab kama dhax baxawani ya. YouTube waxaa ku jira saaxiibkay marna walaalkay, YouTube-kan subscribe la soo dhaho. Anina ninkan gacanka ugu tiriyaan caami miskiin Allah fuusta yareed.
Maya, caan waata Ilaah kaa dhigay. Macquul ma tahay in lagu kulmi karo 48 saacadood 50 qofood oo caana?
Macquul waa taa, waa la helaa dadka tuis waa.
Sax.
Tuis waa saa weesha ku heli kartaa.
Saadi kugu helaa heli karaa maaha. Aad waa mahadsantahay.